Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahow, ma arkayse warar kala duwan ayaa soo baxaya. Haddii Allah awoodda leh uu ka raali noqdo, wasiirka batroolka dowladda federaalka Soomaaliyeed hadal ayuu kusoo qoray Twitterka, aaladda loo yaqaano. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna caaw wuxuu la kulmay qolo Talyaani ah, wuxuuna kala si qarsoodi ah. UK na way dhakan tahay shidaalka waay. Haye, Yuusuf Wadani baa nala jooga. Yuusuf ow, soo dhowow.
Waa dhawa maalinu, waa ku salaamaya adiga, muwaadiniinta ku dhegaysahayo iyo kuwana dhegaysan doono insha Allahu. Waxaan leeyahay horta horaan uga hadlo, waxaan ku dhahay iidow ku bara waa ay ku bara. Haddaad Xasan Sheekh aragto dagaal iyo qabyaalad iyo reero kala guuray, isbaaro iyo inkaar waad helaysaa, ma fahan?
Aad iyo aad.
Marka waxa waaye waxaana waa natiijadii ka soo baxday ninka la yidhaahdo, waana natiijadii ka timiday ee ninka la yidhaahdo in nin tuuga oo khaa'ina oo ninka la imaanlaawayo oon xishoon oo hogaamiye laga dhigo oo dalka hogaamiyo, waa natiijadeed. Wuxuu yidhi tala timir, wuxuu timir gooya tii tallaal talaab gaalu taallo waa, ma fahan? Waxaan waxa waaye waa natiijada kasoo inaad iyo abuurto ninka la yidhaahdo geed yahuud aad tidhaahdo galleya i baxaysaahi, waa caqli xumo, ma fahan? Iyo maskaxdaadii oo tuurtay, ma fahan? Marka dhibaatada waxay ka socotaa qaybta Xasan Sheekh, waxayna u badan tahay iyo dadka la joogo, waxayna laba maada isku jirtaa oo maado waa ganacsi oo waa hub, hubay ka ganacsadaan. Hubkana haddaan qabiilaystin, hublinka xaggee lagu gadaya? Oo dowladda keliya hadday hubka hayso, wixii dowladda kuma filin nimanka oo imaanka Ilaahay ka qaad. Marka midna dadka waa u sheegaa, reer Digila Mirifle mid baan u sheegaya. Annagu haddaan Hawiyanaha qabiilkaa naqaano, ninka qabiil isaga kayna codashaa naga adkaa karo. Tusaalaan dadka siiha oo dhow oo aysa adiga bil ka soo wareegta wax ka yar. Niman Wacayslaa oo Xasan Sheikh hubeeyey oo weliba Cali Gaafe macalin dhiblaawa anya tagena nin Mursada oo beertiisa falaa soo qabsadeen, ma faham? Waa Shabaab bay dheheen, Xamaray kusoo xireen. Murursada saddex wiil ay qoorta dabin uga xireen, waxay ku xireen meel ooda kala jiid waqooyigiisa jacaaray ku xireen, ma faham? Ninka la yidhahdo Wacaysla in soo kacanay laba kala xireen. Murursada ayagoo soo socda waa wada hadalnay, ma faham? War waxaa ku dhaxday dadkii akhyaarta ah iyo dadkii qurba joogta ahay iyo dadkii ninka la yidhaahdo odayaalka ahay, odayaalkii Xasan Sheekh marka hore la socday, kuwa oo ninka la yidhaahdo wananka uu hoteelka ku siiyo cuntada aad tageen, ma faham? Oo yidhaahdeen naga joojiya bliis. Sababtay tahay haddii laba kale isdhaafto, automatical xabaddaa hor afka ka bilaabayso waa Murusee waxaysle. Marka Hawiye haddaad rabto inaad la xifaaltanta, qori u qaado, qabiilna kula dagaal. Intaa wixii ka soo horo ma lay maqlaa?
Aad iyo aad.
Anaa kuu sheega, dowladnima meesha kama jirto. Magacii iyo systemkiyaa yaalla ma ogiye, dee awood dowladeed uma jirto. Dowlad aan 1000 askari oo isku tababaro oon isku taya oon dagaalami kara aan lahayn, dee dowladda mama dowladnimadu waxa waaye
Waa lasoo ururiyaa iyagoo kala kaan ah. Hadda kuwa Afgooye loo wado 35 ilaalo qaran, 35 Danab hadda loo tababaray, kuwo kale macni Daraawiish isku dardar waayo meelaha ciidamada loo diro isku tababar maa.
Marka dowladnimadu sidaa ma aha. Dowladdu waa law and order, waa kala dambayn iyo sharci iyo kala dambayn, waana sharciga cid fulisa in la helo. Ninka ka yimiday Ceeldheer iyo Masagawaay iyo Xaradheere ka yimiday ee Afgooye jooga een askari muwaadin hoon Soomaaliyeed ahayn, wuxuu u joogaa waa qabyaalad iyo dulmi iyo dabdaro. Waa nin la iska celiya, ninna ninkama fiiqo. Dowladnimana inaysan jirinoo qoriga wax lagu goosto Xasan Sheikhaa bilaab. In qori la qaato oo dowladda qori laga xaso Xasan Sheikh ma bilaab. In hub la urursado oo geel maleeshiya geel loo gooyo, ciidanka la qaybiyo oo ninka la yidhahdo dowladnimada la diido ee qori dhafoorka laga saaro ciidamada qaranka, Xasan Sheekh ma bilow. Ma beentay baa taa Soomaaliyeed? Haddaba meeshay ka galaan ha laga galo, halka ay ku furaan ha lagula furo. Anigu waxaan aaminsanahay in sidii Daahira miijeeso asoo kobra dhulay kobra laalaadi ayuu ka yimiday in sidaa lagu dhigo. Ma fahamtay? Xasan Sheikhi Wuxuu yidhi halqigii ku aasaye ku yidhi aadun baa tahay haka iga roga dhe oodaha u dhaha, ma faham? Halqigii ku aasaye ee ku yidhi aadun baa tahay iga roga dhe oodaha u dhaha. Marka waxaan u sheegayaa reer Afgooye, reer Digil iyo Milifle, ama dowladnimadu ha shaqayso oo dadku muwaadiniin dowladnimadu ka dhaxaysa ha naqdaan oo nin waliba maamulkiisa iyo wixiisa ha lagu ixtiraamo, ama ninkan la yidhaahdo dadku waa beele, beelnimaha loo dhaqmo. Anigu waxaana qabaa Xasan Sheekh intuu joogo in qabyaaladu shaqayso, sababtay taasaa ku yimid. Waxaa arkaa soo meel jeejeesta qabyaaladu waa ufle, haddana waxay soo saareen qabyaalad laateer lama shaqay karaa soo dhahay. Ma aha nin maskaxdiisu shaqaysade. Yacni ma maxaa qofka nala asiga ma ahanan umaleeya. Waxaan u maleeyaa in lafa lafa iyo qalqoofna la hadlayso, waxa la yidhaahdo holowgiinka kaalada ay yidhaahdaan oo horhorkaba.
Laakiin maxay Madaxweynihii oo dhahaya Farmaajo markuu joogay qabyaalada dhaafa waa been.
inay nala hadlayaan umale. Ha noolaato, ha shaqayso, waa been.
Qabyaalada la'aanteed
Qabyaalad baa lagu wadi karaa dalkaas oo dhaa.
Ha, haddana waa u fulay.
Haddana waa ka dhahaya waa uf. Yacni waxay kutusaysaa IQ-giis, garashadiisa qofkaasay kutusaysaa. Waxay ka turjumaysaa qofka inta wadcigiisa iyo garashadiisa iyo qofnimadiisa iyo damiirkiisa iyo xataa ilaalinta luqadda intay ka jirto. Luqadda ilaalinteed waxa waaye wixii aad shala sheegta xitaa haddaad maanta inaad samaysan rabto meelo kala looga galgashaa, laysma soo muto.
Madaxweyne iskaba dhaafay, qofka caadiga ah ee hadallada iska hor imaanaya iska ilaaliya.
Shaksiga iska daa. Aniga Yuusuf ma Lafta Gareen iyo sooma taageeri. Haddii la yidhahdo Lafta Gareen wuu gar daran yahay, hataa haddaan arkayo waxaan leeyahay justification oo sameeyahay. Soo tii daraadaan ka hadla, waxaan ku dhahay waxaa laga yaabaa inuu ujeedo waxyaabo kale tay meesha ku jira, arrin waa arrin dowladeed. Marka dadka yidhaahdeen ama Lafta Gareen waa isdhiiba, waxaan ku dhahay meesha siyaasad dowladeed baa ka socota. Waxa waaye ugaaray ilna isku dhigo, ilna isku ilaali, ilna ku daaqwa, inuu nimankan shartooda iska waabiyo ee ninkan la yidhaahdo gacanna oo kula shaqaysto, maadaama nimankanu ay haystaan qalinkii dowladnimada keliya, ay haystaan qalinkii saxiix, ma faham? Waxaa laga yaabaa in sababtay tahay anigu waxaan u arkaa in meelo badan laga dusi karaa ay jiraan, ma faham? Meelo laga disdisi kara, waana qofka caqligiisu uu shaqay, xitaa diinta ogol qofka in qiil loo baaro.
Aad iyo
Ninkii oo ninkii zinaystay waa zinaystay mase gabar bay oo nabiga alay sala slam kasii jeestay oo waa zinaystay oo soo hor istaagay. Ninka la yidhaahdo amaad u malaysay wixii adiga amay kula aheeday amaadan u kasin, waxa yani qiil baa loo raadiyaa qofka, ma faham? Laakiin Xasankiisu qiil male. Qabyaaladu waa uf, ciddii ku dhaqantana waa dembiilow dha, waxna lagu tari maayo. Ta kale dhinaca kalena wuxuu ka duubay waddankan waxaan qabyaalad ahayn waa lagu wadi waa you have to, waa in qabyaalad lagu wada soo shaata cad wad, ma faham? Marka iskhilaaf ma jiro, hadalkiisu isma khilaafsano, waa kii oo dhinaca kale u rogo bis, ma faham? Muraayad saa u gamboonada xag u gedisa uma waa isku muraayadiisa uma.
Waay Yuusufow, ee Daarunimca meelay dhahaan hadday jirto Shabeellada Dhexe, maxaan arkayse xildhibaan Berrey iyo Farmaajo Mareexaan ninay dhahaan Bashiir ayaa loo diray. Waxaa la yidhi Mareeg State meesha laga dhiso si Guudlaawe iyo Muuse Suudi loola dagaalamo. 1700 askarina waa la diyaariyey. Maamulka Hirshabeelle soo ma dhisna? Maxay tahay maamulkan kale oo haddana laga dhex dhisaayo Xasan Sheekh?
Waa kuu sheegay, yacni inta Xasan Sheikh joogo saddex maadaba Soomaali waa inay ka sabarto. In Soomaaliyu khudbad iyo jeediso xaasha la yidhaahdee adduunka u garaabo waa inay ka sabartaa, oo wixii oo ninka iyo shaqadii dadkii qaba lahay loomana dirin lacagowna siisaha. Taa Soomaalida waa inay ka sabarta. Nabad waa inay Soomaali ka sabartaa. Bulshadoo isla joogto oo qalbiga iska jecelna waa in laga sabraa. Saddex maadana waa in lagu xisaabtamaa: qabyaaladii oo ummadoo kala tagto, maamuladoo reer reer isu dilo, iyo dowladnimada oo daciifta. Maar qabyaaladu korta, dowladnimadu way daciiftaa, soomaa?
Yacni dowladnimadoo shiiqda, shiiqitaan ama daciif ama tabardarri, moor qabyaaladu kortahay, dowladnimadu way daciifaysaa. Maba intaasaa Xasan laga sugayaa. Ninka Xasan Sheikh, ninka raba Xasan Sheikh inuu dhegaysto hadalkiisa hore, hadalka heesta hadda soo qaado. Ma yahay nin la dhegaysan karo? Ma yahay nin dowladnimada ee dalka u qalan? Ma yahay nin xataa IQ-giisu, caqligiisa uu toos u shaqeeya? Ma yahay? Madaxweynaha bal waa in la weydiiyo su-aasha iyo su-aasha isku qabo, waa in la yidhaha hadalkan iyo hadalkan waa isku adige, 4 sana kama soo wareegin, isku qabo waa in la yidhaha. Oon hal hadal ahayn, qofka hadal wuu ka xumaan karaa. Tusaale, qofku meel waa ka gafi karaa, kelmad kastow sheego, kelmad opposite oo kasoo horjeeda u taal meel. Daaraminjeesaba miskiin ood og tahay, qof muluudka iyo qaniisiinta daba orda ama kasoo horjeesta, ma qofka daaraminjeesu nacay? Laa ilaaha illa yaa akhay, waxaa waayo ku leeyahay ma fahad. Asaa u diray isbaarada. Qorshuhuna waxay ahayd asiga iyo Xasan Sheikh iyo gruubkiisa waxay ku ahaayeen isbaarada oo reer Koonfur Galbeed loo dhigtay, yani baabuurta Baya Boqol aadaysa loo dhigtay, lacagtay kala qaybsan jireen, ma faham? Xoogaana shaqaalo hore iska sii jireen. Ninka la yidhaahdo Xasan Sheikh iyo Daahir Amiin Jeesow iyo ninka la yidhaahdo isbaaradaasaa ku xirow dha. Xasan Sheikh soo dadka meela uma xiro, aylaboorka iyo u xira, Sahal yaa loo xira. Qoyska Xasan Sheikh ay xiranta, reer Sheekh Maxamuud ay xiranta, reer Baashe Axmed, reer waxay u xiran tahay ninka la yidhaahdo reer waxay u xiran tahay Geesay Axmuud, reer Geesay u xiran tahay, ma faham? Ninka la yidhahdo reer, weliba reer Cumar Geesay u xiran tahay, cid kale uma xiro, ma faham? Marka aylaboorkusa uma xiro, falaad iyo maaraad iyay xiran tahay. Eedada, eedaday aniga waa eeda ninka la yidhaahdo.
Aad iyo aad. Ugu dambayntii Ugu
Daadka iyo u xiraya. Yani waxaan dadka tusayaa isbaarada nimankan laga soo eriyey. Xasan Sheekh, Daahir Amiin Jeesow wuxuu dhahay taageer isbaaradaasana ku xiraya, anigana wixii soo heraysi intaa adaa iskale, anigoo lug baan lehow dha. Tusaale, afar qaybood, saddex qayb qaybna anigii sii. Ninka ciidan aruusha Soomaalidan wax yaraan aan u raasiyaa, ninka ciidankii milatariga iyo qaybshay qayb kamida iyo aruursho meel geeya isbaara ay dhigteen ee yidhi dowladda ku duula, inuusan isbaara dhigahayn miyay idinla taa?
U dhigana.
Waa in qofku macquul ma ciidankii mushaarka qaranka kamid ahay
Ugu dambayntii marka ugu dambayntii marka, Yuusufow, ma arkaysa shacabka Soomaaliyeed maxaad ugu baaqaysaa daqiiqadda ugu dambaysa?
Shacabka waxaan ugu baaqayaa ha loo lug jiido odagan, hala lug jiido, ha la iska daba wareejiyo ilaa waqtiga ka dhamaahayo. Waqtigu hadduu ka dhamaado, rag baa meel u fadhan, shariifiyo ay ku jiraan. Marka iska daba wareeg waqtiga looga nimanka maamul goboleedyada waxaan leeyahay u dabaal joogteeye, waqtiga ka dhameeyo. Waa la tashiyaan aadaya, reerkaygiyaan lasoo tashahayaa, ugaaskiyaa lasoo hadlayaa, saa u wareejiye. 2025-ka bisha saddexaad, bisha afaraad haddii la gaaro, doorasho aan wadaahana dhah, ha loo dabaala joogtaya ama toos doorashada ku galan lahaa maamul goboleedyada oo wada noodgareeya. Two option baad haysataa. Soomaaliya labada miday unbay ku badbaadi karta. Maadada koobaadi waa in maamul goboleedyadu toos doorasho ay aadaan, ay ayagu maamulahayaan, iyo waa inay isla wareejiyaan, ay u dabaala joogteeyaan. Midna waa u sheegayaa dadka Soomaaliyeed, dan waxay ugu jirtaa in Xasan la dhaafiyo. Ma dhahayo anigu dalka hala gubo, dagaal hala rido, sababtay tahay dalku waa dalkayga, dadkuna dadkayga. Laakiin waxaan leeyahay beebeen waqtiga uga dhameeyo, u dabaala joogtay, iska daba wareejiye. Ayeeyaa lug xanuunsan, Turkigaan aadaya, bidaar baan soo beerahayaa. Kuwa maamul goboleed nafta ka gooyaan leeyahay. Hadhow marka ugu dambaysa dhah soo fadhiisa, dhah reer baa taa ku dhah caliga maqa xildhibaanay ku leeyihin meesha ku dhah.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Yuusuf Wadani oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayay. Waa muwaadin Soomaaliyeed oo runsheeg ah oo xaqiiqda u nool, a man of reality wey Yuusuf Wadani. Waa nin qabyaaladda aan ku jirin, waa nin ma arkayse xaqa sheega waaye oo aan ogolayn beeshiisi inay xadgudubto, iyadana lagu xadgudbo, Soomaalinimadana ay ku weyn tahay. Madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayaa isagana soo tuuriyeeyey oo soo hadlay. Sidoo kale ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre.
Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, madaxweynihii hore ee kumeelgaarka dowladda federaalka Soomaaliyeed, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, dhammaantood maantay way soo warrameen. Hadalkan wuxuu ku soo beegmayaa iyadoo xukuumadda hala rida la leeyahay. Sida aan idiin sheegnayna, Sheekh Aadan Madoobe uu yidhi xukuumaddan haddaad ishor istaagtid rididdeeda, Xasan Shiikow, adiga ayaa ku baxaaya, taariikhdana madaxweynihii ugu horreeyey Soomaaliya oo mooshin ku baxaad noqon doontaa. Xalay baan meeshaan idinkula wadaagay. Waxaan idiin sheegay toddobaadyada soo socda in baarlamanka rag culus ay soo fadhiisan doonaan, bahashu ay aad u karkarsan tahay. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo qormo ayuu soo qoray, waxaana qormadiisii laxan haddaan saaro uu leeyahay madaxda dowlad goboleedyadu doorasho dadban ha aadaano. Sidoo kale, ma arkayse, macnihii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xayndaabkii sharciga ha kusoo noqdo ee wadar ogolka ee lagu soo macnihii heshiiyey. Sidoo kalena wuxuu leeyahay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, baarlamaanka waxaan ku adkaynaynaa in, ma arkayse, ay hor istaagaan damaca madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku doonayo inuu kusii joogo kursiga Villa Soomaaliya. Qormada, ma arkayse, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxay u dhigan tahay sida tan, waan akhrin doonaa. 16-ka Oktoobar 2024-ka ayuu qormo ka soo saaray, waana mowduuc aad u miisaan leh. Shirkii uga socday Muqdisho hoggaanka dalka iyo qaar ka mid ah madaxda dowlad goboleedyada labadii toddobaad ee lasoo dhaafay in uu ku soo dhammaaday fashil iyo natiijo la'aan waa mid niyad jab iyo kala qaybin u horseedaysa shacabka Soomaaliyeed, jahwareer iyo hubanti la'aan siyaasadeedna ka abuuraysa dalka. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo isagoo sii warramaya wuxuu leeyahay dowlad goboleedyada laga hortaagan yahay in ay qabsadaan doorashada iyadoo la dhaafay wakhtigoodii dastuurka ahaa ama dastuuriga ahaa ee laalidda dastuurka heshiiska lagu yahay iyo damaca madaxweynaha ee sii joogista xukunka sifo aan waafiqsanayn sharciga waxa ay caqabad ku noqonaysaa dowladnimada, wadajirka iyo midnimada Soomaaliya. Farmaajo wuxuu leeyahay farta aada u shiilan, mar kale waxaan adkaynayaa baaqiyadii aan horay uga soo jeedinay, aan ugu soo jeedinay madaxweyne Xasan Sheekh iyo maamulkiisii ee ku saabsanaa in uu ku soo laabto xayndaabka sharciga iyo dowladnimada, gutana waajibaadka qaran ee kaga aadan hirgelinta hannaanka siyaasadeed oo loo dhan yahay, lagagana gudbo marxaladaha siyaasadeed, amni iyo dhaqaale ee ay maantay la tacaalayaan shacabka Soomaaliyeed. Farmaajo wuxuu leeyahay natiijo la'aan madasha qaranka oo madaxdii dowlad goboleedyada sii kala qaybinaysay waxa ay ififaalo aan u wanaagsanayn ka bixinaysaa mustaqbalka siyaasadeed iyo dowladnimo ee dalkeenna. Sidaasi awgeed waxaan ugu baaqayaa xildhibaanada heer federaal in ay u istaagaan samata bixinta dalka iyo badbaadinta dowladnimadeenna. Ugu dambayn, Farmaajo wuxuu leeyahay ugu dambayntii hirgelinta doorashooyinka, yacni hirgelinta doorashooyinka qaranka, yegleelidda guddiyada ka shaqeeya ama ka shaqaynaya iyo dhammaystirka dib u eegista dastuurka waa mas-uuliyad wadareed u wada taalla shacabka, dowladda iyo hormowdka siyaasadda Soomaaliyeed, heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Sidaasi awgeed cid gaar ah laga aqbali maayo in ay jaangoyso danaheeda gaarka ah. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo wuxuu yidhi qofna laga yeeli maayo in keligiisii shaati isaga la eg uu toshto, siduu rabana uu u sameeyo. Dhegaystayaal, daawadayaal, waxaa xusid mudan inaan idiin sheegaynay si kastoo Lafta Gareen iyo tiimkiisii loogu hordhigay, ma arkayse, macnihii damac fara badan, waxyaabo badanna ay feermeeyeen Qoorqoor iyo tiimkaasi, laakiin ilaa iyo hadda waxay dhammaantood ay ka siman yihiin Axmed Madoobe, Siciid Cabdulaahi Deni, Qoorqoor, Lafta Gareen iyo Cali Guudlaawe doorashada qofkii codka ah ee guddiyada ilaa hadda way diidan yihiin inay feermeeyaan, taasoo loo qaadan karo weli in Xasan Sheekh Maxamuud aan la aaminsanayn oo kalsooni baa la abuurayaa, si kasta uu ugu sheegay saaxiibadiisii, si kastaba ha ugu sheegee saaxiibadiisii. Waayahay, warar kala duwan ayaa ina soo gaadhaya, balse laakiin waxaan rabaa inaan dhegaystayaasha iyo daawadayaasha kala duwan oo ina soo wacayo oo danaynaya inay meeshan ka hadlaanna aan ku soo dhaweyno warbaahinteenna wareegta Southern Media Corporation. Walaal baa hadda qadka ku jira, waanu soo dhaweynaynaa. Maxaa ku daraysaa?
Macalin Aadanow, waa ku salaama adiga iyo dhegeystayaasha, waa idin salaama. Runtii Galadii maanta waxa waaye
Adoo raalliya, qadkaaga ma hagaajin kartaa? Hadalka waa kuu fasaxaya.
Waay. Halo, mi maqleed?
Go'go aan diidanahay caawa, go'go aan dareemaya dhankaaga codka.
Ayib.
Walaalkaasi waxaan rajaynayaa qadka inuu hagaagsan doono, kadibna uuna soo wici doono haddii Allaha awoodda leh uu ka raali noqdo. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahaw, ma arkayse stuudiyahan Daarood iyo Dir, Digil aw Mirifle, Dan Wadaag, May iyo maxaa magaca siman, dadkoo dhan ayuu u furan yahay, cid gaar ah oo laga leeyahay ma jiro. Waxaan sugi doonaa walaalkaasi oo ma arkayse aan u ballan qaadnay in aan sugi doonno haddii Allah awoodda leh uu ka raali noqdo. Waanu siinaynaa biidni Illaahi baari wakhtigiisii hadduu soo wactamaa. Warar kala duwan oo sirdoon ayaa inagu soo dhacdhacaya. Ma arkayse stuudiyahana culays fara badan ayaa saaran oo dhanka viruska ah. Walaalkii waa nala joogaa, waanu soo dhaweynaynaa. Halow, halow. Walaalkaasi waxaan rajaynayaa cilladda waa xaggiisii. Ma arkayse haatan qadkiisii wuu culus yahay, mar kale ayuuna soo wacay. Halow.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam min Allahi wabarakaatu.
Waa qadka inuu xun yahay umaleyna xaalad. Macalin Aadanow, waxaan rabay in wax yar aan ka dhiibto runtii Galadii runtii.
Cilladda waa xaggaaga weli, aniga xaggayga maahan. Walaalka isagaa macnihii qadka ayaa ka culus biidni Illaahi baari. Doorashada ilaa hadda waxaa laysku mari waayey guddiga doorashada. Doorashada Xasan Sheekh Maxamuud uu rabo in guddiga loo feermeeyo, ma arkayse macnihii way diideen kulligood, ma feermaynin. Qodobkaasi bannaankay ka joogaan, balse Farmaajo guddigaas waa uu kusoo daray. Muhiimadda guddigaasi uu leeyahay waxaa la yaab leh marka Xasan Sheekh Maxamuud inuu isagu yidhaahdo Farmaajo wuxuu doonayaa shaati isaga la-eg inuu tasho, ma arkayse inuu Xasan yidhaahdo maantana shaatigii inuu isagu rabo inuu tashto. Shalay uu lahaa qabiil waa loo baahan yahay, maba noolaan karnaba, maantana uu leeyahay qabiil waa uf, meel idinma geeyo. Marka si kastoy ahaataba walaalkaasi jaaniska ugu dambeeyaan siinayna, haddii macnihii uu ficnaan waayana waan ismacsalaamayn doonaa biidni Illaahi baari. Marka Afgooye idinkay idin macnihi kol joogtaa ama idin dul joogtaa, walaalkaasi wuu joogaa. Halow, mina maqal ma jiraa?
Haa, macnaha waa ku maqlaa, xoogaa jidkaan socday ma fahan. Marka macnaadanow, runtii Galadii maanta waxa waaye waxaan fahmaynaa in ay maanta rabaan inay iska dulqaadaan gumaysiga, inay iska dulqaadaan bahdilaada lagu haayo. Laakiin hal shay ayaan Digil Mirifle u sheegi lahaa. Halka shay aan u sheegi lahaa waxa waaye, waa niman yahow, maanta Habargidir iyo Galadi maanta isku awood ma aha, isku miisaaniyad ma aha. Runtii haddaan idiin sheego, nimankan dhowr iyo soddonkan sano ayay hub aruursan jireen, dhowr iyo soddonkan sano ayay maanta wax walba ay sameynayeen. Marka nimankan niman oo maanta keliya in loola sugo ma aha. Waxaa fiican in xataa caawo meel walba lagaga soo gurmado si maanta loo difaaco nimankan, la garab istaago. Maanta in laisku fiiriyo oo la dhaho maanta Digil Mirifle aan dhihi lahay Galadi iyo Hawiye ayaa loo fiirinaa qofkii maanta ku kala baxo Afgooye ma aha.
Ma fahante? Marka waxaan dhihi lahaa aniga meel walba in laga gurmado si nimankaas difaacooda loo xoojiyo, nimankan laiska dhiciyo. Taas waa waajib, waa waajib, waa wax loo baahan yahay. Mana iskuma dhigmaan in dagaalkaasna cadaalad ma aha, inkastoo nimankan si xaq dara loogu soo duulay oo in dhowr iyo 20 sano oo 30 sano oo maanta ay xoog ay meesha ku haysteen, ay dadkii kale furfurayeen, ay wax walba dhibaato ay u geysanayeen. Laakiin waxaan ani aaminsannahay in maanta laysku fiirin. Garre maanta inuu soo gurmado waa u dhow yahay, Biimaal inuu soo gurmado, Shanta Caleem inuu soo gurmado, Baa iyo Boqol in laga imaado oo nimankaas si loogu kala baxo beritoole in wax la tuso.
Waay, laakiin su-aal haddaan ku weydiiyo, hadal aa fahmi kartid ayaan macnihi kuu sheegayaa. Reer koonfurku waxay dhahaan daardaar aylka fade.
Nimankan maanta hadda waxa daardaarka ay sameynayaan waa nimankii hadda la dilay oo maanta qorsheynayay in
Ka xumahay walaalkaasi, qadkiisa wuu culus yahay, waa maqashaan. Walaalkaasi qadka ayaa ka cuslaaday. Dhegaystayaal, daawadayaal, ma arkayse weli jaanis aan siinayna, waa ku celin doonaa biidni illaahi baari hadde, laakiin isagaa noo sheegay inuu jidka maraayo. Jidka hadduu maraayo marka qadka ka culus walaalkaasi waa ka gudbi doonaa. Qoraaladu waa isdaba joog. Ma arkayse Maxamed Cabdilaahi Farmaajo qormadiisi waad aragteen. Caliyare Cali wuxuu leeyahay daaroodkii caadiga ahaa oo naga maqan keligeen shirka waa wadi weynay miyay galabta dheheen 3 asbuuc oo ay fadhiyeen kadib. Waayahay, Caliyare uu dhib badanya ma og tahay. Xaliimiyare waxay tiri waa fudud yahay kaas. Waayahay, walaalka kale ayaa qad ku jira, haddii qadkiisi uu fiican yahay isagana codka. Walaalkayow soo dhowow, waxaan rabnaa inaan gabagabayno barnaamijka. Inta aynan gabagabaynin, kaarto waxaan soo wadnaa Shabeellada Hoose meelaha Xasan iyo kooxdiisu ay rabaan inay ka weeraraan. Annagaa naga rabtaan layfyada soo socda. Maxaa ku dari lahayd? Afgooye ciidamaa loo wataa. Shirkii ma arkaysa finita la musica sidaan sheegaynay noqotay waqti dheeri ah. Farmaajo warqaduu soo tuuray, kulli doorasho dadban hala aadaa laleeyahy guddiga doorashooyinka. Ilaa iyo haddana macnihii feermada Lafta Gareen kuma dhicin. Rajada aan sheegayo waxaa weeye ma feermaynin qof iyo cod iyo guddiga uu Farmaajo wato. Haddii dhagaha aad iska saartid oo sameecadda ay igala hadlaysid waa kuu fasaxaya hadal.
Horta dhammaan ummadda Soomaaliyeed dhegaysan doono iyo kuwii hore ugu jiray iyo adiga waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday, laakiin codkaaga ima cajabin because waxaa ku jira nadiif ma ahan. Walaalkaa isaga hadduu dib noo soo waco waan eegi doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. 3 toddobaad kadib waxba waa la soo saari waayey. Labadii bishii ayay soo gaareen dadkan ilaa iyo hadda. Haye, hello, ku soco.
Marka niyo horta damaca gur'an Villa Soomaaliya wixii Farmaajo shalay laga diiday asigoo hanka Soomaaliya weliba laislahaay waa soo celin doonaa waxyaabo badan. Ummadan horay u arkin dowladnimadaa soo eliyey, ciidamo badan dhisay. Wixii laga diiday horta maanta in laga yeelayo male, waana iska riyo maalmeed. Taas horta inay suurtageli doonto dhammaan markii hataa hadday saxiixaan kuwa hadda Hamar joogo oo maamul goboleedyada ah, ma u malaynayo inay dhici doonto. Tan ciidanka Afgoy loo wado, niyow horta 2024-ta gebagabadeedii aniga in ummad la qabsan doono Soomaaliya, ayadoo xili jaahiligii oo hub iyo aaladan haddeer casriga ah oo laiskala hadlo teleefoonada iyo barahan bulshada iyadoon jirin ah ummad la qabsan waayey. Hadda uma malaynayo 2024-ta oo dhuusadii la dhuusaba geeska adduunyada laga maqlaayo, hal qol adduunyada dhan ay noqotay, in ummad la qabsan doono. Balse ninkii hadda soo abaabula in ciidan gobol uusan asiga u dhalan ama ummad nabad u degan rabo inuu sii dulaysto, asiga inuu ku baabi'i doonaa u malaynaa. Maxaa yeelay ummaddan inay soo kaceena u malaynay. Marka mana dhici doonto in la dulaysto hadda kadib. Nimankan geladina hadda kolley waxaa ku socda asharo oo SMC ay siinayso iyo ummadda Soomaaliyeed in laisdulaysto, Ilaahay in addoomo loo noqdo ogol, bini'aadin in madaxa loo fooraariyana diidan. Marka walaalahaynin waxaan u malaynayaa in asharada la siiyey ay qaadan doonaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Nin duubanaa loo gargaaraa hadday bahasha ay bilaabatana.
Insha Allahu wax kale haddii la waayo, faas iyo baangadaba garab waa lagu siin doonaa. Ummaddaanna Afrikaan waaye, hadday haajida qaraar noqoto cid u dhowaan karta maleh. Marka soomaalinimadan ayaday ku weyn tahay, afrikaannimada dhabtaan ayaga iska leh. Arab iyo bilaayo iyo meelo ma sheegtaan. Dadkan waa dad dhalada u eg sumadda Afrikaanta lagu leey, waa madow, ayagaa leh sumadaas. Dadkan kaloo soomaalinimada iyo afrikaannimada dadka u diidayana, ninka markuu asiga hoogaay uu daranyo yahayna, asigoo dadkii wuxuu asigu yahay oo dadka kale ku sheegaa. Marka aniga waxay ila tahay ummaddan in la qabsan doono ilama ahan, balse ninkii tiisa gashay meesha lagu soo guri doonaa ogaalkayga, si ayagu hadhow ay u baaba'aan. Marka tan kale, Lafta Gareen markii aad dhihi jirtay qol mugdi ayaa wax lagu kala qaybsaday, heshiisaa la galay. Heshiiskaas hoogaa waxyaabahaan la yaabanahay in heshiisya la fulinayo. Waxa aan hoogaa dareenkeeda wuxuu igu jiraa huduroo degan in la bedelo anugii dhisay deegaankaas, asigu garab iyo gaashaan u ahay oo hadlay oo yiri meel kasto na geey na geli, waa ku garab joognaa dhammaan dadka reer Koonfur Galbeed. Ciidamadan yiri ma loo qaadi doono gobolada dhexe. Horta anugaas in abaalmarintiisa laga dhigo dembi oo asigu waxba ka geysan la yiraahdo ninkaas wada shaqeyna laga waayey, haddana helka laga qaado waa nasiib daro. Asiguna waa tanaasulay saan u jeeday. Tan labaad, Berdaale ninkii gudoomiyaha gobolka Baay oo haddana dib loogu celiyey, Wanlaweyn dad hadda lagu magacaabo arkayo niman oo gara ah dhahayo hil annagu aan lahayn hadda la siiyey. Marka horta waxyaabahaas markaan fiiriyo in ninkaan la leeyahay Lafta Gareen Villa Soomaaliya waxyaabo badan laga soo meeriyey inuu fulinaya u malayna, oo asiguna ajandihiisa kale hoos ay ugu jirto. Marka haddii ummaddan uu gatayna Ilaaha nooga filan, haddii uusan gadinna waxa u harsan yihiinna kolley Ilaaha naga og. Marka annaga hadda dadka reer Luuqna waxaan leeyahay, nimayaawow, adaalad waa dhammaatay. Adduunkan adaalad islaamnimaday ku jirtaa in laisku maamulo, cid islaamnimo u socota ma jirto. Nimanka ulmaa udiinka sheeganayaan dhiigga muslimiinta lagu qubaysana cid ka hadlaysa maleh. Bal aksigeed haddii ciddooda waxa la yeelay hadlaan, ay qiil u raadiyaan ulmada maanta joogta. Marka nimayaawow, yaa la idinku gaadin soomaalinimo iyo bilaayo kale. Casharkii la idin dhigo ani waxaan qabaa laba ujibaarkiisa dhiga. Adduunka maanta adaalad waa dhammaatay. Hadda nimankan Yahuudda waa aragtay, hal gantaal haddii lagu tuuro 10 gantaalay ku jawaabayaan, Maraykankana raalliyo ugu yahay. Marka adaalad adduunka maanta ka jirta ma leheen, nin walba gacmihiisa oo adaalad ku keensanaa. Reer Geledina maanta 2024-ta haddii aad sugaysiin alaan al iyo banaanbax iyo in la idin gurmado, ma sugaysiin. Bahasha ha qarahado. Duufaanta xurnimadoonka Koonfur Galbeed waa soo bilaawatay, Wanlaweynay soo joogtaa. Idanka waa asharka idinkoo qaadaninna ma ka gudbayso. Marka iyo lambar 50 waxay u gudbay tiina asharkiina sida Wanlaweyn markaad u qaadatiin, markaasay Marka iyo Shabeellada Hoose kale u gudbay. Marka asharkiina qaata, walaalihiin way idin dayayaan, diyaarna way idin yihiin. Laakiin idinkoo fafadhiyo oo leedihiin diyaan rabnaa, agasnimo iyo dayuusnimo intaad u hadlaysiin, cid idin imaanaysa male. Ilaahay gurmudkiisana cid kastoo asbaabta la timaadow siiyaa. Nin asbaab la imaanin Ilaahay gurmud ma siiyo. Taasaan leeyahay nimankaas.
Waay, ugu dambayntii hal su-aal. Bilowgayaa laga rabaa? Afgooye way ka fursad badan tahay Walaweyn, ciidamadoo dhanaa imaanaya, waa dhul dagaalka aada ugu macaan sida xaqiiqada ah, dhul macnii barwaaqo taalla oo ciidan aan ku gaajoonin oo aad loogu dagaalami karo waay istraatiiji ahaan. Yacni bilowgayaa laga rabaa marka, ma Geladiyaa laga rabaa mise ma arkayse Digil iyo Miriflaa kale?
Waaba kuu sheegay, asbaabta waxaa laga rabaa Ilaahay. Markaad arsaag subaxii raadinayso waa inaad kalahdaa, weliba kalahaada daran waa la diiday. Marka dagaalka cidda laga rabo waa nimanka. Waxaa la yidhi neef midkii booro aa waraabo laga dhiciyahay, Soomaalidu Digil Mirifle ay dhahaan. Hadda haddii aadan boorinoo waraabaha uu ku cunayo aamusto, waa lagu dhammaysanaya sidii idida oo kale. Marka nimankaas ayagaa laga rabaa in abaadkoodii ay ummadda tusaan, oo ah inay bilaabaan bahasha baaruudda, inay bilaabaan oy Ilaahay kaashadaan, adkaartooda ay akhristaan. In la dulminayo adduunyada waa laga ogyahay, Soomaali waa ogtahay, muslimiinta waa og yihiin. Kadib garab iyo gaashaan waxa u ah cid kastoo samada jecel, ma ahan Digil Mirifle keliya, cid kastoo samada jecela diyaar u ah. Kadibna hurnimadoonka waa ka gudbi doonaa Afgooye, wuxuu u jihaysan doonaa koonfurta, lambar 50, lambar 60 iyo Marko oo ku diyaarsan rag Ka dhiidhiyey inay dulmiga iska qaadaan, heegan u ah, diiday inay ummaddan kusoo darsoomaan. Marka Afgooye meesha keliya maanta madax xanuunka Koonfur Galbeed haayo inay bogsooto keliya ugu dhiman waa Afgooye oo qaraxda dhilaasha, waana magaalo ganacsiga, meesha wadooyinka waa sida oo isku tagga Imaaraadka Carabta oo kale waa Afgooye. Waa magaalo istaraatiiji ah, ganacsiga Soomaaliya dhammaa maro. Maxaa la dhahayay, hadday tahay gaadiid, hadday tahay xoolaha, hadday tahay qudaarta, wax walbo hamar laga cunona istaraatiijigeeda waa Afgooye. Badar ha noqoto, qudaar ha noqoto, hoolo la cuno, shay walba ha noqdo. Marka magaalo madaxdaas idinkoo Ilaahay idin siiyey, masiirka gobolka Banaadir dhan meesha uu laga maamuli karo waa meeshaas. Marka Corneel Geela waa arkay dhahayo suuqa geela hataa ha la soo celisho haddaad run sheegaysiin, kheyr Allah siiya asigana. Marka ummaddaas waa inay ayagu ay bilaabaan bahasha. Hadday bilaabaan waxay arki doonaan in ayaguba ay yaraan doonaan oo gurmudka u badan doono haddii Ilahay yidhahdo, waana farxi doonaan, nasrina Ilaahay waa siin doonaa insha Allah.
Waay, marka waxaad leedahay, ma arkaysa, bilowga iyagaa laga rabaa, kadibna iyadaa soo buuxsamaysa meesha.
Inay tashadaan. Teeda kale, jaab islaameed Siyaad Bar wuxuu yidhi naag hadday ay wixii aad shaqaysataan lagu baahi baxaahuu yidhi. Marka weligaaga wax jaab islaameed aad ka sugtid oo weliba dullinimo lagugu soo qoolayo haba kuuma anfacaan. Nimiyaao idinkaa bogortooye ah, idinkaa dhulkii barwaaqada fadhiyo, wax idinku idin soo marin ma soo gaaraan gobolka Banaadir, gobolada kalena uma gudbaan. Marka intaad jaab islaameed iyo 2 shilin ummadiina aad ku iibsan laheedeen, war masiirkiina iyo damiirnimadiina soo celiya. Cid haddii la tirtiri lahay, Falastiina la tirtiri lahay, diideen inay gumaysiga Yahuudda ay qaataan, waxay hortaagan yihiin 1967-dii ilaa haatan. Waxaan sharaf iyo ize ahaynna ma helin. Idii dhimatinna waa la hubaa inay shuhado yihiin. Idinkana idinkoo niman Muslim iyo Soomaali sheeganayo oo been ah rabaan inay idinku idin dilaan, haddaad gacmaha ka laabatiin ehlulnaaraa tihiin.
Marka waxaad leedahay hadda Soomaali oo dhan waxay fiirinayaan marka Geladii iyagay ku dul wareegatay, macnihii eedda macnihii hadda iyagay dul saaran tahay. Haddii ay dagaalamaanna waxaa weeye gurmad bay helayaan, way xoroobayaan. Haddaysan bilaabinna de waxaa weeye waa loo dhamaynaya. Laakiin haddaan ku weydiiyo, ma moodaa maanta fursad fiican inay haystaan oo loo diyaarsan yahay haddii ay bilaabaan loo gurmanayo?
Fursad dahabi oo midda ugu weyn ay haystaan lambar 50 iyo waa og tahay eriyadaas iyadana ku diyaarsan oo mootooyin wataan, intana waa laweynay joogaan, gudaha waa la degan yahay, Digile Miriflaa degan. Haddii bahasha ay bilaabato waa fursadda ugu qaaliga badneed. Weliba waxaan hubaa iridan keliya gobolka Shabeellada Hoose laga galo loogana baxo, hadday bahasha lagu kala guulaysto, idii guulaysataa masiirka gobolka Shabeellada Hoose u talin doonta, waana idaas idii dhulka iskale inay noqon doonto. Ilaahayna waa og yahay, ummadda runta u joogtana waa og yihiin. Marka Geladi fursadaas qaalida ah jaaniskaas ha beerdaraynina, jaaniskiisa ka faa'iidaysta. Walaalihiina idin joogo waa og tihiin tuulooyinka ku hareeraysan dhammaan in laga soo lugaynayo haddii bahasha ay bilaabato. Dadka dhegta ay kor u haayaan, maalin walba nala weydiinayo howsha meesha ay marayso.
Aad buu u mahadsan yahay walaalkaa isaga ah, stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramaya. Waxay wareegataba marka hadda Geladii ayay gol joogtaa. Shalay shanta caleemood ay kor joogtay, daraa tunidi tuni saakuun, ma arkayse qolyaha macnihi Biyomaal kitaabadooda way la soo baxeen. Marka Geladii ayay hadda marka joogtaa shanta qaaradood. Geladii baan eegi doonaa maalmaha soo aadan haddii Allaha awoodale uu ka raali noqdo. Haddii ma arkayse bahasha ay bilaabaanna, waxaa weeye gurmad fara badan waa usoo diri doonaa annaga insha Allah. Walaal ma arkayse macnihii Mareexaan inuu yahay aan moodo ayaa ma arkayse qormo ila soo wadaagay iyo codad, uuna isoo wacay. Wicitaan janis uma aanan helin, laakiin qormadaan uu iisoo qoray walaalkaas isagaa. Waxaan rajaynayaa qaaradda Yurub inuu joogo. Telefoonkiisa lambarkana waan idiin sheegi doonaa maadaama uu ila soo xiriiray. Wuxuu iisoo qoray: "Ilaahay ka baq, Ilaahay ka baq." Kelmad aada u fiican waay, maasha Allah, Ilaahay ha ciseeyo walaalkaasi. Wuxuu yidhi: "Ilaahay ka baq, waa la dhiman. Macallin weynaha aad sheegayso waxaan ku naqaanay," far Soomaaliga xataa si fiican uma soo qorin, "dad iska dad miskiin ah."
Beeraha fasho uu yidhi, wiilkooda xoolaha Mareexaan u raaca. Walaalkaasi lambarkiisii waxaa weeye 0035794503794. Mar kale aan ku celin doonaa lambarka walaalkaasi. Waxaa u qoran Cabdullaahi Daahir baa u qoran, waa 0035794503794. Cabdullaahi Daahir ayaa u qoran. Wuxuu yidhi mar kale, Ilaahay ka baq anuu ileeyahay, maasha Allah. Waa la dhiman. Macalin weynaha aad sheegayso waxaan ku naqaanay dad masaakiin ah, beeraha fasho, wiilkooda xoolaha Mareexaanka u raaca, saasuu yidhi. Marka waxaan u malaynayaa in uu yastamaayo, laakiin haddaan weydiino isaga hadda waddanka uu joogo, waxaan u malaynayaa gurigii hooyadiisii ma ahan ama dalkii hooyo uu leeyahay ma ahan. Waxaa laga yaabaa inuu musqulaha dhaqaayo, waxaa laga yaabaa inuu tuugsanaayo, waa hubaal inuu qaxootinimo ku joogo oo ma arkayse macnihii sharmuuto lasoo cashuuray xataa in lagu biilo, tuugsi uu ku joogo. Wadaniyadiyaa marka meesha la gashay, nin dalkiisii jooga ma arkayse macnihii inuu sidaa ugu caasiyo, uu aflagaadeeyo, macnihii shaqana inuu ceeb ka dhigo. Haddaan anigu xoolo raaco ceeb maahan. Nebi Maxamed iyo ambiyada qaar ka mid a xoolaha way raaceen, shaqo waay. Marka Soomaalida jaahilnimada haysata iyo yasmada meesha ay ka gashay, ma u maleeyo waddanka uu joogo ma arkayse macnihii in uu tuugsanayo, uma malaynayo. Laakiin ninka dalkiisa jooga, beertiisa falanaya, wuxuu u malaynayaa cay. Waxaana laga yaabaa matarafiish laga keenay Maraykanka in hooyadiisii 1960kii baqaar la geliyey in qaxootinimo lagu siiyo iyadoo Kenya joogta ama Soomaaliya. That's a problem. Waayo walaalkaa isagaa waan aragnay. Walaalayaal, waan idin salaamayaa biidni Illaahi baari. Warar kale ayaa imaan doona. Sirta ee ciidamada Hawiye gobolka Shabeellada Hoose meelaha ay kasoo geli doonaan, haddii meydka cafiya aana la dhihin annagaa naga rabtaan, waan idiin soo gudbin doonaa. Haddaba muddo 2 sano laga joogo heesta aniga aan sameeyey miraheeda iyo laxankeeda Irir Samaaley ahayd. Ilaa hadda ma aragtaan Irir Samaale Afgooye iskale dad ku riyoonaya? Ilaa hadda Soomaaliad aragtaan mise ma aragtaan? Afgooye ka warran hadda, sooma dul taagna xisaabta? Marka sidaasay u socotaa. Marka Soomaalidu waxaa la rabaa inay wax fahamto. Cabdisalaan ayaa laakiin janis aan siinaya ugu dambayn. Cabdisalaan, haye.
Macalin, waa ku salaamaya.
Haye, waa kaa qaaday.
Dhammaanna waa salaamaya khiyaarta kale kala duwan meelay joogaanba.
Salaamullah.
Wallahi dee macalin, aniga haddaan soo galay, ma garatay? Muxuu ahaa xaaladaha hore lamaana socon, laakiin markii ugu dambaysa haddaan soo galay Afgooyaa ka hadlaysay, ma garat?
Ha, Afgooye waa ka hadalnay aad iyo aad.
Marka iyadii laftigeedii baan ku qabsanaya, meeshaan kasoo gaaraan ka bilaabaya.
Haye, iyadaasi ku warwareego, ku warwareego, 10 daqiiqo, 10 daqiiqa haysta.
Haa, iyada oo aniga Afgooye haddii sharcigu shaqaynayo, aniga dagaal uma jeedo, ma garat? Waxay ku keliya ku siman tahay Lafta Garanoo muxuu ahaa ila meeshii maamul baa ka jira, sharcina weeye maamul ka jiro mayd muxuu ahaa maamulka Koonfur Galbeed waa sharci maamul goboleedyada ka mida jira buu ka mid yahay. Dee waxay ku siman tahay keliya iyadoo oo Lafta Gareen meeshaas maamul buuxa ka dhiso, wixii maamulkaas majaxaabinayana muxuu ahaa dee markaas la iska qabto, sharciga la horgeeyo, ama booliisku ha qabteen ama militarigu tallaabaha ka qaadeen. Waxaa la samaynayaa dee saldhigyada booliiska oo dhan dad uu Lafta Gareen magacaabay baa loo dhiibayaa, ilaa iyo guddoomiyihii, ilaa iyo salkaa la dhisayaa. Maxay haytoy, maamul ahaan baa meeshii loola wareegayaa. Marka wixii kale oo ciidan oo aan maxaa ahaan aan cidi u dhiiban, muxuu ahaa jaga u dhiibanna, dee waa iskaga baxayaan. Laakiin meeshii maamulkii hala fidiyo. Maamulka hadduusan shaqaynayn dagaal waxba tari maayo. Horta meeshu waa inay maamulkii waa inuu gaaraa Koonfur Galbeed, waa inuu gaaraa. Muxuu ahaa anigu saan aaminsanahay, beliefing saan rumaysanahay aniga, muxuu ahaa waxaan aaminsanahay meesha dhibku ka jiro maamulkii baan shaqadiisii qabsan, saan anigu aaminsanahay wey.
Waay, laakiin Afgooyada gudaheeda dad maamulka diidan oo Hawiye hoosta ku wataa jira oo macnihii banaanbaxyo dhigaya.
Waa la xirayaa qofkii maamulka diida. Maamulka sharciga uu Lafta Garan magacaabo waa la xirayaa qofka maamulka diidan. Adiga jagada fiiri, haddii aniga oo meeshii jooga adiga haddii lagu dhiibo, haddaan diido waa in lagu soo xiraa. Haddii qofkii diida waa in la soo xiraa. Maamulkii waa inuu shaqeeya, si kaloo meeshaan lagula wareegi kara male. Waxa weeye waa in meesha maamulku waa inuu horgalaa, Lafta Gareen magacaabaa, saldhigyadii waa inuu magacaabaa, maxay ahayd toy, muxuu ahaa, ciidamada jooga meesha waa inuu isagu cid u dhiibtaa, guddoomiyaha wixii hore o dhan, xataa kulli waxa dhan fashal intuu ku sameeyo oo wixii hore oo dhan bedelo, wada cayriyo, wax cusub inuu wada magacaabo, muxuu ahaa. Marka taasaa lagula wareegi karaa iyadoo aan xabad qofkii diida oo maxay ahayd toy, muxuu ahaa, kuwa isbaarooyinka dhiganayana iyaga waa, muxuu ahaa, isbaaro dhanba waa la mamnuucaya. Sharci baa meeshii, sharci baa la geynayaa, sharcigaasaa lagu dagaalamaya, sharci baa la geynaya, sharci baa lagula wareegaya.
Cabdisalaanow, laakiin Sharci haddaa sheegtid dadkan oo hadda macnihii dowladdan u dacwoonaynaa, sharcigaan sugaynaa dhahay, diyaan rabnaa, waxaan u malaynayaa, ma arkaysa, macnihi inay sii seexanayaan.
Kaasaa lagula wareegaya. Maya, kuwaas maya, macnaha fiiri sharciga fiiri.
Meeshaan sidii Walaweyn ma hurayso, waayo Walaweyn iyadoo isbaaro la dhiganayo, iyagoon dadka dagaalamin maamul maba imaanba.
Walaweyn sharci baa la geeyey, fiiri.
Ha, laakiin marka hore way dagaalameen dadka, marka hore way dagaalameen sida Laascaanood.
Maya, Sharci baa la geeyey, fiiri, qaab sharciyaa loola dagaalamay. Haddaba anigu qaab sharciya u dagaalamaan leeyahay, qaab sharciyaa loo dagaalamay. Ciidamadii Daraawiishta oo Lafta Garan uu hogaaminayay baa meeshii tegey, muxuu ahaa, qaab sharciya marka meeshii loola wareego looga saaray meeshii. Marka kuwaana qaab sharciya oo dee maxay ahayd toy, ciidankiisana wata iyo cududiisana wata baa lagula wareegaya oo maamula. Nin maxay ahayd toy, dad sacaboolaya waxba kama bedeli karaan. Ninka muxuu ahaa, nimanka maaragtay, way dhacday arrintaa hadda ka hor habeen dhaweed anoo soo wado ayay muxuu ahaa ayaa khadku go'ay. Waddanka Sweden, muxuu ahaa, Setrum maxaa la yidhahdaa, Stockholm, wax saasa xanuun la yidhaha waa ku dhacay ay u bixiyeen. Wuxuu ahaa, muxuu ahaa, waa la qabsaday. Markii la qabsaday dad Swedisha ayaa qoladii qabsatay muxuu ahaa ku biiray oo le annaga maaragtay dadkaana qabsaday waa dad fiican, dadka noo yimi waa dad wanaagsan. Marka saasoo tahayna waa laga guulaystay, muxuu ahaa, oo waxaa guulaystay muxuu ahaa kuwii xaqa ku dagaalamayay ayaa guulaystay. Marka adiga kan way ka duwan tahay Afgoy hadda, waa saas oo kale. Waxa weeye meeshii maamul baa ka jira. Maamulku isagoo cududiisa wata iyo isagoo magacaabistiisa wata isagaa guulaysanaya. Marka habacsanaantu dadka kama imaanaysa, waxay ka imaanaysaa dhinaca maamulka. Maamulku ciidankiisa Daraawiisha isagoo wata, buluuskiisa isagoo wata, asluubtiisa isagoo wata, isagoo administrationkii maamulkii wata, muxuu ahaa, waa inuu meesha galaa. Laakiin maxay ay toy, maamulkii hadduu hurdo, shacab keliya waxba iyo jabhadaa samaysay oo maamulkii ka maran yahay meel ma gaarayaan, saan anigu aaminsanahay wey. Marka anigu waxaan aaminsanahay marka meeshaba ay la wareegaanna, muxuu ahaa, necessary bay ku tahay, khasab bay waxay ku tahay inay canshuurtii gurtaan, oo hadday canshuurta gurtaanna wax kaloma baana. Afgoy aniga waxaan aaminsanahay dekada Boosaaso iyo dekada Xamar iyo dekada Kismaayo oo dekadaha ugu waaweyn iyo Berbera, Soomaaliya afar dekadooda waaweyn intaan Garacad la dhisin ayay lahayd, kulligood inay ka dhaqaala badan tahay waa sababtoo muxuu ahaa 4ta milyan ama 3da milyan ee Xamar ku nool Afgooyay wax u maraan ama uga yimaadaan. Waddadaas waa waddo furan waayo. Marka maxay haytoy, geelii baa maraya, caanihii, baabuurtii caanaha sataydii satay, manoogtadii baa maraysa, muxuu ahaa, waxaa maraya qudaartii baa maraysa, dadkii safrayey baa maraya oo koonfur iyo dhinac walbaba aadayay baa maraya. Maxay ahayd toy, xataa waxay u furan tahay inaa idinku taqaaneen kala maqaane. Waddo Balcad ka timaadaa jirta oo Balcad ka timaado oo Basra xaggaa kasoo leexato, Afgooye xaggaan xataa webiga halkaan kasoo dhinacaa kasoo gashaa jirta, dhinacaasay u furan tahay oo Balcadiyay u furan tahay. Maxay ahayd toy, dhinacaas Qoryoolaya bay u furan tahay, xagga Awdheeglaya bay u furan tahay, xagga Bayiyay u furan tahay, meel walba xaggaas Ceelwareego iyo dhinaca Lambar 50 bay u furan tahay, meel walbay u furan tahay. Marka Afgooye waa meel muxuu ahaa ninkii Xamar u socday iyo ninkii ka soo baxayba, muxuu ahaa, waa meel uusan hurayn qudaartii iyo wixii Xamar lagu noolaana aysan muxuu ahaa, marka laga reebo malayga dhinacaas Xamar wax kale oo muxuu ahaa waxa kaloo dhe Afgooyay soo maraan. Marka de markaasna waxaa la dhigayaa.
Muxuu ahaa, cashuurtii baa la qaadaya. Cashuurtaasu Koonfur Galbeed, anigu hadda horeyna waa u sheegay, haddana waa ku celinaya. Koonfur Galbeed dakhligeedu soo gala Soomaaliya iyadaa loo soo shaqo tagaya. Muxuu ahaa, waxay noqonaysaa dekad qallalan bay noqonaysaa, dekad qallalan oo muxuu ahaa wixii dhinaca Jubbooyinka ka yimaada, wixii ka yimaada dhinaca Bay iyo Bakool, wixii xagga iyo Hiiraan iyo dhinaca kale ka yimaada, dadka ummadii dhan baa wada maraya. Marka maamulkii meesha ha la geeyo, maamulkii ha la daadijiyo. Maamulkan Baydhabo iska fadhiya maxaa weeye? Oo muxuu ahaa, Baydhabo iyo meesha la yidhaahdana iyo Buurxa Kabana ha laysu furo. Muxuu ahay, Afgooye iyo Buurxa Kabay dhulka ha laysu furo. Marka waxaa imaanaysaa waa dhul laysu furi karo, la ilaalin kara waayo, oo maamulku isku furi karo, nimankan laga xoreyn kara waayo. Markay Baydhabana furanto, maxay ay tahay, dhinaca Kismaayana la furo oo Marka iyo la furo, laysu furo. Xataa waxay imaanaysaa dadkan Marka iyo juqjuqdan iyo meeshii maamul xumaa jira, maamullo kalea ka dhex dhisan, ciidamo kale baa ka dhex shaqaynaya. Meeshii jahwareer baa ka jira. Waxaan Marka iyo fadhiya iyo Baraawe iyo waxaan maamulka Koonfur Galbeed hore hoos ibaan oo dhan out baa laleeyahay. Muxuu ahaa, Afgooye waxaan maamulka Koonfur Galbeed out baa noqonay. Cashuurta gacanta waxaa ku dhiman. Aniga waxaan odhan lahaa xataa haddii si kale la garan waayo, maamulka Koonfur Galbeed ha la soo raro oo Afgooye ha la keeno, muxuu ahaa, oo si ku meel gaara ha loogu shaqeeyo, si maamulkaas u xoogaysto, u xididaysto. Gebigiisaba Baydhabo intii laga soo raro ha la keeno, muxuu ahaa, Afgooye oo ku meel gaar inta marka laga tegay Baraawe inta laga tegay. Marka maxay tahay sababta? Baydhabo iyadaa kasii dhaqaalo badan. Baydhabo waa ogahay, waa muxuu ahaa magaalo dhulbeereed iyo xoolo iyo wax walbaba le wey, laakiin waxaa kasii dhaqaaqo badan, maamulkana uga dakhli badan waa Afgooye wey. Marka Afgooye hataa xarun halkaa dhigto ku meel gaara qaab, muxuu ahaa, magaaladuna gacanta usoo gasho, maamulkuna ugu xididaysto. Anigu waa saan aaminsanahay wey.
Aad buu u mahadsan yahay Cabdisalaan, ayaan ku ixtiraamnay. Annagoo ka bixi rabnaa stuudiyaha, ma arkaysa, ayuu ina soo wacay sarkaalkaasi, khibraddiisii waa uu soo bandhigay. Afgooye waa degmo Raxweyn. Okay, aad iyo aad. Marka insha Allahu tacaala hadda Afgooyay macnihii ka shidan tahay. Cabdisalaan, ma arkaysa, macnihii si statistic ama ma arkaysa tactic uu u warramay dawli ah, laakiin aniga waa ka duwanahay. Aniga waxaan qabaa meeshaan Hawiya isbaaro dhigtay dhul macnihii reewin waaye ama Digil ama Mirifle weeye. Ma arkaysa, sidii Walaweyn oo kale dabka hala geliyo. Ma arkaysa, dadku way hubaysan yihiin. Kadibna wixii ciidan la arkaayo Xaradheere iyo meel walba ku maqan Raxweyn iyagaaba kusoo uruuraya. Ma arkaysa, macnihii tahriib way usoo tahriibayaan Afgooye, Baydhabaa soo tahriibaysa, macnihii Bakoolaa soo tahriibaysa. Tahriibka macnihii ciidamada Digil aw Mirifle meel walba isaga imaanayaan. Ma arkaysa, kadibna dee tii ka dhacday Walaweyn unbaa dhacaysa. Cidda adkaanaysaana waa ogahay Ilaahay awooddiisa darteed. Marka waxaan qabaa, ma arkaysa, geladii bugta ha bilaabo, kadibna meesha lagu soo qulqulo. Hawiya afkaasuu yaqaanaa, Salballaarba saasaa macnihii lagaga soo saaray deegaanka. Dowlad dowlad haddaad tiraadid 2 sano 3 sano ay qaadanaysaa. Dowlad waktiyaa lagaaga dhumin, siyaasiyaa lamaaweelin laguu soo diri bahashaan cawada. Aniga waxaan rabaa saloolka caawa inuu macnihii dabkana loo saaro ama daangada. Bahashaan daangada hadday yeerta xalaa imaanaya sideedaba. Ha wax ka fulaysan male nimankan. Aniga, ma arkaysa, waa is soo aragnay, ma ogtahay? Ha xabadaha hore raraysiina way cararayaan. Caawadaba Nuur Xayir boodboodku jiifaa, AMISOM toosta kaga jira. Marka nimayahow, intaasaan kusoo koobi lahaa haddii Allaha awoodale uu ka raali noqdo. Waqtina ma hayo, walaalo kala duwan baa doonaya inay hadlaan, laakiin wax fursad ah oo aan siin karaa ma jiro. Heestaasi Irir Samaale ayaan eegi doonaa biidni Illahi baari. Irir Samaale, Isha Baay, Afgooye, Afgooye, Irir Samaale, si kasta xataa waa lagu dayay. Ayaan dhaweyd kuwa Irir Samaalaan nahay dhahayana Afgooyaan goosanaynaa bay dheheen. Nimankan iyaga shabaabka ogadan way isleeyihiin. Marka aniga waxaan qabaa macnihii fadhiga ha laga kaco. Markaan wax la sugayaa ma jiro. Waxaa weeye shacabka warnimada, shacab hadduu xabad rido jaawareera dhacaaya. Xasan Sheekh Maxamuud nafsadiisii macnihii culaysyaha ku furmaaya.
Ibtilo, ibtilo, oh, ibtilo, ibtilo, oh, ibtiladu waatan camintay wadankeena urur urur u yeeshay, imtixaana gelisoo kala kala irdaysay ummadeena. Ibtilo, ibtilo, oh, ibtilo, ibtilo, oh, ibtiladu waatan camintay wadankeena urur urur u yeeshay.
Imtixaana geliso kala irdhaysay ummadeena.
Ibafurka colaaduna aragteeda koowaad. Irir Samaale, Afgooye, Irir Samaale, ooha. Baraawe, Irir Samaale, ooha. Ishabaay, Irir Samaale, ooha. Bardheere, Irir Samaale, ooha. Jubbana, Irir Samaale, ooha. Ibafurka colaaduna aragteeda koowaad. Irir Samaale, Afgooye, Irir Samaale, ooha. Baraawe, Irir Samaale, ooha. Ishabaay, Irir Samaale, ooha. Bardheere, Irir Samaale, ooha. Jubbana, Irir Samaale, ooha.
Ayaan daro inaanu aroorina mana oran karayno Burtinle Irsamaale ooha, Garowe Irsamaale ooha, Qardhana Irsamaale ooha, Sherbi Irsamaale ooha, Carmo Irsamaale ooha, Golis Irsamaale, Bandar Qasim Boosaaso Irsamaale ooha. Ayaan daro inaanu aroorinaa mana oran karayno Burtinle Irsamaale ooha, Garowe Irsamaale ooha, Qardhana Irsamaale ooha, Sherbi Irsamaale ooha, Carmo Irsamaale ooha, Golis Irsamaale, Bandar Qasim Boosaaso Irsamaale ooha.
Irdihii kala awdato ajaanabigii uu anooshay Imaaraad Irir Samaale ahe, Abuu Qubuus Masaar Samaale ahe, Damul Jadiid Irir Samaale ahe.
Ictiraaf Irsamaale ahe, Tigreya Irsamaale ahe, Uhuru Irsamaale ahe.
Irdihii kala awdato ajaanabigii uu anooshay Imaaraad Irir Samaale ahe, Abuu Qubuus Masaar Samaale ahe, Damul Jadiid Irir Samaale ahe.
Ictiraaf Irsamaale ahe, Tigreya Irsamaale ahe, Uhuru Irsamaale ahe. Ethiopia ilma raxan weynaha, Eritrea ilma raxan weynaha, Turkiya ilma raxan weynaha, Qatarna ilma raxan weynaha, Kenyana ilma raxan weynaha.
Ameerikaan iyo Ingiriiskuba nabad iyo nolol ku daro, waa ilmihii raaxan weyno isku arkaya banko urur iriirsa maalaha ooman.
Isbarbar isbaara bilqan. Ethiopia ilma raxan weynaha, Eritrea ilma raxan weynaha, Turkina ilma raxan weynaha, Qatarna ilma raxan weynaha, Kenyana ilma raxan weynaha.
Ameerikaan iyo Ingiriiskuba nabad iyo nolol ku daro, waa ilmihii raaxan weyno isku arkaya banko urur iriirsa
Isbaara bilqan. Ibtilo, ibtilo, oh, ibtilo, ibtilo, oh, ibtiladu waatan camimtay wadankeena, urur urur u yeeshay, imtixaana galisoo kala kala irdaysay ummadeena. Ibtilo, ibtilo, oh, ibtilo, ibtilo, oh, ibtiladu waatan camimtay wadankeena, urur urur u yeeshay, imtixaana galisoo kala kala irdaysay ummadeena.